Dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka wuxuu ka dhigay qaar uu ku duulo, qaar markay muddaxileedkoodu dhammaatay uu yidhaahdo doorasho ma qabsan kartaan. Xasan guri baa kusoo dumay, meeluu ka baxuu la'yahay. Muxuu raadinayaa hadda? Laascaanood baan tegayaa buu yidhi. Muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante dagaal lagu riiqmo inuu dhex maro. Hore wuxuu u sameeyey dowladihii dunida ee isdiidanaa ee cadaawadu ka dhexaysay ayuu mid walba heshiis gaara la galay. Deedna dagaalkii iyaga ka dhexeeyey waxay keentay inay usoo raraan Soomaaliya gudaheeda, oo Turkiya uu kuleeyahay saldhigyo military kuleeyahay, muxuu aha meesha la yidhaahdo Muqdisho Aljazeera uu kuleeyahay. Haddana ay Yuhuuddu soo damaacday iyana meesha la yidhahdo Berbera soo damaacday oo tiri anna halkaasaan degayaa. Hore aynu ogeyn xiisadii Etoobiya, aynu ogeyn, aynu arkaynay Sacuudiga iyo Imaaraadka oo Yeman isku dilay. Yacni waxa weeye danihii dunida ee isdiidanayd dhammaantoodbu wuxuu keenay dalka Soomaaliya gudihiisa dhammaan intaana. Haddana wuxuu keenayaa inuu gobolka Sool keeno, haddana mar kale dabka la saaro dadka halkaa degan. Xasan maaragtay hadduu cid hiil u gelayo oo cid u hiilinayo oo Soomaalinimo ku jirto ama muslimnimo ku jirto, inkastuu yidhi Soomaaliya waxbaba kama dhexeeyaan, Xawaadle oo in ka badan 700 oo dhimasho iyo dhaawaci ay u taallo buu taakuladii ka goostayoo laba diyaaradood usoo saaray, 8 kartoon oo COVID-19kii maaragtay qalabkiisii afka la gashanayay iyo kii la xidhanayay, oo weliba taariikhdoodu dhacday oo yani chemicalskii lagu buufiyey yani waqtigoodii dhacay. Taasaa ku tusaysa haddii uu meel xoreynayo, haddii uu meel daafacayo, hadduu meel nabadgelyadeeda sugayo. Waxaana garanayn Sool nabadgelyada uu u sugayaana garanayn. Ruunirgood iyo Aadan Yabaal iyo Caliyaale iyo baa dadka lagu bireeyaa, kuwaasuu nabadgelyada sugi lahaa, kuwaas ayuu muxuu ahaayey Al-Shabaab ka xoreyn lahaa. Geeska Afrika in Yuhuudi timaado maxaa keenay? Yuhuudi inay timaado waxaa keenay maamul xumada Xasan, damaaciga hunguriga ku dhisan ee Xasane oo ah dowlado isdiidan mid walba inuu heshiis la galo, deedna dagaalkii iyaga ka dhexeeyey inuu soo raro oo colaaddii ay isu qabeen ay timaado maaragtay Geeska Afrika timaado oo Soomaali dhexdeeda timaado. Ninka saa dadkii u kala qaybiyey, yani hunguri weynaantiisa, yani inuu 9 safiir oo jifidiisa ay yeesho. Soomaalida kale dhammaanteed imise helaysaa jifidiisa oo keliya markuu 9 safiir u sameeyo? Yani boobkii dhulka iyo dalka iyo siyaasaddii dalka iyo maamulkii dalka uu boobayey, wuxuu ku sii daray amnigii iyo noloshii dadka inay hadda khalkhal ku jirto, dagaalla sokeeyo oo horle isagu mas-uul ka yahay inuu abuuro. Waxaan kula talin lahaa beelaha Dhulbahante iyo Isaaq colaadda Xasan wado inay ka digtoonaadaan oo dib uga joogsadaan. Deriska cid idin bedelaysaa ma jirto. Isaaqna meesha ka guuri maayo, Dhulbahantana meesha ka guuri maayo.